Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Insha Allah waxaan dhex joognaa masjid ku yaalo xaafadda Buula Elay, anigana oo ka ah khadiibka masjidka. Maanta ay tahay maalin jumca ah, masaajidkii jamaaca la-aan waaye, koronto malaha masaajidada, maxaa yeelay xaafadii dhan abdansan. Marka waxaan leenahay bulshada in loo turo ay aada u fiicanaydiyo oo masaajidada in la garab istaago, maadaama ay yihiin baytullaahi ay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay wa ana almasaajida lilahi oo yidhi, nebigana oo yidhi: "Man banaa masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii masjid dhisto, Ilaahay baa jannada beyt ugu dhisaya. Marka hadda carabta waxay maraysaa in masaajidadii hataa xaaladood ay saas ay naqato. Haddaan waxay aan soo qaadano Sayidina Cumar, markii madaxweynaha ahaayey, markaas ayadoo raadinaan dowladda Ruum ay waxay tiraahday: "Aaw madaxweynaha muslimiinta?" Waa la tusay asoo duuf ah, geed jiifo, in la bisi jirin, hataa ummadda u turo jiray. Markaasa waxay dhaheen: "Faxakamta facadalta fanimta," bay dhaheen. Cadaalad ayaa samaysay, dadka u xaakam yeeshay, fanimta, markaasa seexatay, fa aaminta, markaas aamin nagatay bay dhaheen. Marka madaxweynaha waxaa laga rabay dalka islaamka muslimiinta ul amni maadaama uu yahay, bulshada inuu u turo ayaa la rabay, inuu u kaalmeeyo, u gargaaro masaakiinta, inaan ka warhayo dad badan wax ku guran haysanin. Marka insha Allah waxaa rabnay in xaafadii in xaaladeeda laga warhayo, masaajidkiina u dansan, jamaaca laan ay yahay.